Waxaan halkan saxaafadka lagu qabtay waa ganacsatadii iyo dowladdii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Mudan Dhabancad. Waxaa laga wada hadlay xiritaankii Boosaaso iyo meheradaha guud ahaan, taasoo ay keentay dhibaatadii shilinka dadku saska ka qaadeen inaanu socon doonin. Shirkan waxaa looga wada hadlay in laysaga shaafiyo arrintaas in shilinku soconayo, dowladduna ay damaanad qaaday inuu ka socon doono bangiyada iyo meelaha la midka ah sida kastamada, dowladaha hoose. Waxaa kale oo laysla gartay in guddi arrintaas sii ambaqaada si shilinku damaanad u heli lahaa, iyo arrimihii markii hore laga wada hadlay ee arrimihii ka yimi dhibaatadu dadka looga shaafin lahaa, in laysla qaatay guddi ganacsatada ah iyo guddi dowladda ah oo ka wada shaqayn doona ilaa heer madaxweyne wixii suuragal ka noqda insha Allah. Arrintaas ayaa laysla gartay. Waxaa kaloo la gartay in dadka meheradihii ay furaan maadaamana ay heleen damaanad inuu shaqaynayo shilinkii. Waxaan kaloo usoo jeedin lahayn annaga ka ganacsata ahaan dadka sariflayaasha ah, dadka meheradaha shidaalka haysta, dadka bakhaarada raashinka haysta, inay ummadda Ilaahay uga baqaan naftigooda oo shilinka qaataan, maadaama dowladdii ay ka sarrifayso oo dadkii aan lagu cadibin meheradii yararka ahaa sida kuwa shaaha gadaya, baalashlayaashii, baabuurleydii bielada ahaa. Markay dadkaasi soo guraan in badiil loogu sameeyo, loo bedelo. Haddii ay arrintaa wax ka soo laabtaan oo dowladdu ay arrintaas markaas sarrifi weydo, hadde markaas waa meesheedii ku noqon doontaa, waa la iska arki doonaa. Laakiin in shilinkii damaanadiisii ay caddahay, bangigu uu sarrifayo maanta wixii ka bilowda sida madaxweynuhu amray, ayna dowladdu si anba qaadayso xataa bangiyadii shakhsiyaadka ahaa in muxuu ahaayeen ay ka shaqaysiiyaan. Arrintaasi waa damaanad cad. Annagu waxaan leenahay dadkaas Ilaahay uga baqay insha Allahu tacaala, shilinkeenina inaynu socodsiino, inagu un damqanno, aynu isku dayno, waayo hantida keliya aynu haysanno ayaa waxay tahay inaynu haysanno shilinkaas. Inta doolarka haystaa waa dad kooban, dadka Soomaaliduna 70% ama 80% waa reer miyi, miyigana gacantooda Soomaaligii baa ku jira. Intaasaan soo jeedinaynaa, saasaana looga heshiiyey.